Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saaka raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Garowe kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Puntland. Wiil dhalinyaraha oo lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay dagaalka dhinaca xarakada Al-Shabaab. Guddiga lagu muransan yahay arrimaha doorashooyinka codsi u diray dowladda dalka Talyaaniga. Nin isku daldalay deegaan ka tirsan degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Khilaafkii u dhexeeyay wadamada Khaliijka oo lasoo afjaray xilli khilaafkaas saameyn xooggan oo ku yeeshay Soomaaliya. Ehelada shaqaale lagu dilay dalka Turkiga oo baroordi ka sameeyey gudaha dalka Turkiga. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona sheegashada Georgia ee Trump oo lagu tilmaamay mid qalada.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Oo subax Talaadaha taariikhda ay ku beegan tahay 5ta bisha koowaad sanadka 2021-ka. Warkaasi dhan saaka waxaynu haya wariyeenna Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe.
Aad baad u mahadsantahay, Nuuridiin Shardi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada warkii subaxnimo oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay magaalada Garowe madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sida warbixinta warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cusmaan Nuur Goldan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka ayaa labada mas-uul waxay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalku uu marayo iyo arrimaha doorashooyinka oo weli caqabado ay ku horgudban yihiin. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isla gartay in dadaal fara badan lagu bixiyo sidii loo qaban lahaa shir xal looga gaaraya arrimaha doorashooyinka si hore loogu socdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer ku celceliyay inay muhiim tahay in xal waara laga gaaro arrimaha doorashooyinka, maadaama wakhti kooban ay ka harsan tahay muddo xilhaynta madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka mid yahay kulamo ka socda magaalada Garowe oo looga hadlaya xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka. Warar hoose oo aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in dhowaan kulamo ay isugu imaan doonaan madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo looga hadlayo caqabadaha ku horgudban doorashooyinka dalka.
Khilaafka wadamada Khaliijka oo lasoo afjaray xilli khilaafkaasi saameyn oo ku yeeshay Soomaaliya. Wariyaheena Nuuradiin Xasan Ibraahim ayaa warbixinta warkan si ambaqaadayo.
Waxaa soo baxaya in guul weyn oo wax kool laga gaaray wadaxaajoodkii Maraykanka uu ku lug lahaa oo la doonayay in lagu soo afjaro khilaafka wadamada Sacuudiga uu hogaaminayay uu kala dhexeeyay Qatar oo ay go'doomiyeen dhinac walba, kaasoo ay kusoo rogeen bartamihii sanadkii 2017-dii. Waxaana lagu wadaa in Sacuudiga uu saxiixo maalinta Talaadada heshiis rasmi ah colaadaas lagu soo afjarayo, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanka. Sida ay baahisay wakaalada wararka ee Reuters, sarkaalkan oo aan magaciisa la shaacin ayaa waxaa si rasmi ah u sheegay in khilaafkaasi hadda laga gaaray wadahadal ama xal wax ku ool ah, taas oo soo afjaraya gebi ahaan khilaafkii u dhexeeya wadamada Khaliijka, taasi oo saameyn xoogan ku yeeshay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa fikir dhexdhexaadnimoa ka qaadatay khilaafka u dhexeeya wadamada Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, iyadoo intaba dowladda Soomaaliya caawinaad ay ka heli jirtay, iyadoo sidoo kale markii dambe dowladda federaalk ee Soomaaliya dalka ay ka ceerisay ciidamo lagu tababa ciidamo waa saraakiil ka tirsan Imaaraadka, kuwaas oo bixinaya tababaro. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuweyt Axmed Naasir Al Sabaax ayaa dhinaciisa xaqiijiyey in heshiiskan rasmiga la gaaray sidii go'doonka looga saari lahaa dowladda Qatar, kaasi oo lagu saxiixi doono munaasabad weyn oo dhici doonta. Dowladda Sacuudi Carabiya, Iskutaga Imaaraadka Carabta, Bahrayn, Masar ayaa sidoo kale ayaa xayraad diblomaasiyadeed oo dhinaca ganacsiga iyo safarka ku rogay Bartamihii sanadkii 2017-dii, iyagoo ku eedeeyey in ay taageerto argagixisada, balse dowladda Qatar way beenisay warkaas, waxayna sheegtay in xayiraadaas loo oggol leeyahay in lagu wiiqo madaxbannaanida dalka Qatar. Tan iyo sanadkii 2017-dii waxaa wadamada Khaliijka ka taagnaa khilaaf xoogan, kuwaas oo saameyn xoogan ku yeeshay Soomaaliya.
Nin isku daldala deegaano hoostaga degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, sida warbixinta warkaan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Faahfaahino dheeraad ah ayaan ka helaynaa nin isku daldala qeyba ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka aanu ka helayno deegaanka Ballicad ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug, ayaa ku waramaya in nin ka mid ah dadka deegaanka uu halkaa isku daldalay. Wararka waxay sheegayaan in ninkaasi oo 50 sano jir ahaa oo isku daldalay deegaanka Ballicad, gobolka Galgaduud oo hoos tagta magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan sababta marxuumkani uu isku dilay. Marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Cabdi Faarax Xasan Gurey, waxaana la sheegay in uu xarig qoorta iskaga xiray, geedna iska soo laalaadiyey. Waxaana ninkan isdaldalay haya xanuunka dhanka maskaxda ah oo mararka qaar qaban jiray. Arrinkaas ayaa loo badinayaa sababta keentay ninkani 50 sano jirka ah inuu isdaldalo, siday qabaan dadka deegaanka oo si weyn u yaqiinay marxuumkan isdaldalay oo lagu magacaabi jiray Cabdi Faarax Xasan Gurey. Dadka deegaanka ayaa arrintaa la yaab ay ku noqotay, waxayna sheegeen in aysan weli horay uga dhicin deegaanadooda arrin lamid ah tan ka dhacday xilligan deegaanka Ballicad, waxaana la filayaa marxuumka maantaba in la aaso.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa wuxuu codsi u diray dowladda dalka Talyaaniga. Wariyaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa sii ambaqaadaya warkani.
Guddoomiye Maxamed Xasan Ciro iyo xubnaha lagu muransan yahay ee doorashooyinka heer federaal ayaa kulan waxay la qaateen Massimiliano Bertollo, safiir ku-xigeenka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa ay kaga wada hadleen howlaha doorashada dalka ka dhaceyso iyo tilaabooyinka hore loo qaaday si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ay wada gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Gudoomiye Maxamed Xasan Ciro ayaa ugu mahadceliyey dowladda Talyaaniga gaalinta ay kaga jirto taageeridda Soomaaliya. Safiirka ayaa isna dhankiisa bogaadiyey shaqada la qabtay iyo dadaalada ay wadaan guddiga doorashada, isagoona ku adkeeyey inay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah. Guddigan lagu muransan yahay ee doorashooyinka heer federaal ayaa safiirka u sheegaya in ay diyaar u yihiin hirgelinta doorasho daafuran oo xilligeeda ku dhacdo, waxaana ay ka codsadeen beesha caalamka inay kaalintooda qaataan. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeedaan guddigan, waxaana sidoo kale magacaabista guddigan ka hor yimid maamulada Puntland iyo Jubbaland oo weli aan soo magacaabin xubnaha laga sugayey.
Dhinaca kalena, taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada dowladda, isagoo kala hadlay arrimaha dardargelinta sugidda amniga. Taliya Jenaraal Biixi ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee u tageen degmada Doolow ee gobolka Gedo ay tahay ukurgelinta ciidamada ammaanka ee gobolka iyo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Waxa uu faray saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab si looga dulqaado culayska ay ku hayaan sideedda degmo ee gobolka Gedo, waa siduu hadalka uu dhigay. Shacabka ku nool deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo wuxuu ugu baaqay in ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda iyo howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Hadalka taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilliyada qaar ay dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ee weeraro ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Ehelada shaqaalihii lagu dilay dalka Turkiga oo baroor diiq u sameynayo. Wariyeyne Nuuradiin Xasan Ibraahim Nuuradiin Shardi ayaa warbixinta warkaasi ambaqaaday.
Qoysaska Turkiga ee ku nool gudaha dalka Turkiga ayaa baroordiiq u sameeyey ehelada dadkii ku dhintay weerarkii argagixisnimo ee Sabtidii ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo lala beegsaday shaqaalaha Turkiga.
Qofkii soo miidaamiyey ayaa fuliyey weerarkan ay ku dhinteen shanta qof oo laba ka mid a ay ahaayeen shaqaale u dhashay dalka Turkiga, kuwaas oo dhisayay dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye. Waxaa lagu waramayaa in shaqaalahan ku geeriyooday dalka magaalada caasimadda ee Muqdisho ay kasoo jeedaan waqooyiga dalka Turkiga, kaas oo loo dhigay munaasabad baroordiiqa. Xaaska mid ka mid ah raggii ku geeriyooday weerarkaas ka dhacay Soomaaliya ayaa wakaalada wararka ee Anadolu ee kasoo baxay dalka Turkiga waxay u sheegtay in ninkeeda uu ka shaqeynayay dhismaha, islamarkaana uu ka mid ahaa injineerada ka shaqeynaya dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Waxay sheegtay in markii hore dhaawacyo ay soo gaareen labada ruux ee u dhalatay dalka Turkiga, markii dambe loola cararay isbitaalka Rajab ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, dabadeedna ay geeriyooday. Ma ahan markii ugu horeysay oo weerar caynkan oo kalea lagu dilo shaqaalaha Turkiga, iyadoo inta badan weeraro caynkan oo kalea lagu dilo shaqaalaha Turkiga, kuwaas oo ka shaqeeya dhismaha islamarkaana garab siiya dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Faahfaahiino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dil ka dhacay deegaano hoostago gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa siyaanba qaaday.
Faahfaahina dheeraada ayaan ka helaynaa wiil dhallinyaro ah oo lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in wiil dhallinyaro ah uu ku dilo deegaan la yiraahdo Golweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wiilka dhallinyarada ah ee la dilay ayaa magaciisa lagu soo koobay Dhure, oo ka shaqaysan jiray deegaankaasi kuna shaqaysan jiray mootada labada lugaaleyda ee Fakonta loo yaqaano. Waxaana dilka uu yimid baa la yiri kadib markii ay ku murmeen askariga oo wiilka ka dalbaday inuu siiyo lacag uu qaad ku gato, waxaana dalbanaya lacagta askariga. Dhure waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo deegaanka u dhashay kana xamaalanayay halka kuna xamaalanaya mooto labalugaaleyda Viconta loo yaqaano. Askariga ayaa ka dalbaday inuu qaad u qaado, oo taa micnaheeda inuu qaad u gada ah. Dhure isnaba uu ka cudur daartay, kadib dharbaaxsho ayuu ku dhuftay askariga, waxaana lagu dhufanayaa Dhure oo ah wiilka dhallinyarada ah. Qofka dharbaaxshada ku dhufanayana waa askariga. Dhure wuu ka aarsaday askariga ayaana xabad kaga dhuftay qeybaha sare ee jirka, sidaana wuu u geeriyooday. Qof ka mida dadka deegaanka ayaa sidaa hadalka u dhigay. Wararka ayaa intaa wax ay ku darayaan in askariga dilka geystay una geystay wiilka dhallinyarada ah uu goobta ka baxsaday, hase yeeshee laamaha amniga ayaa sheegeen inay ku raad joogaan, gacantan ay kusoo dhigayaan. Dhowr jeer oo sidan oo kale ah askar ka tirsan ciidamada dowladda waxa ay Muqdisho iyo qeybo ka mida gobolada dalka ku dilaan wadayaal mootooyinka noocyadooda kala duwan, waxaana dhacdooyinkani ay qeyb ka yihiin kuwii horay uga dhici jiray koonfurtii bartamaha dalka Soomaaliya, inkastay noqdeen dhacdooyinka kuwa soo laalaabto.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadisay dadaalada amiirka dalka Kuweyt oo isugu soo dhoweynayo dalalka Khaliijka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay soo dhoweyneysaa bayaanka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuweyt ee ku saabsan miradhalka dadaalada dib u heshiisiinta Boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda dalka Qatar. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay bogaadineysaa waawaanta iyo dadaalada joogtada ah ee amiirkii hore ee dalka Kuweyt, Allaha u naxariistay, Sheekh Sabaax Axmed Aljaabir oo ku bixiyey xal u helidda khilaafka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay dadaalada amiirka dalka Kuweyt, Amiir Nawaaf Axmed Aljaabir, iyo hogaamiyaha iyo hogaamintiisa wadahadalada lagu dhammaystirayo soo celinta xiriirka ka dhexeeyey labada dal iyo dadka ee walaalaha ah ee guud ahaan dalalka Khaliijka. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxay mar waliba ka go-an xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan dhexdhexaadnimada, waxwada qabsiga iyo ilaalinta xasiloonida iyo madax banaanida dalka. Halkaa warkaasi kala socotaana waa Raadiyo Wadaag ee magaalada tan Muqdisho.
Donald Trump ayaa qalad si cad ah waxa uga galay doorashadii ka dhacday dalkaasi Maraykanka. Sargaalka ugu sarreeya doorashada gobolka Georgia ayaa waxa uu sheegay in been abuur oo madaxweynaha waqtiga ka dhammaanaya ee Donald Trump oo ka galay doorashadii ka dhacday gobolka Georgia. Hadalkani ka soo baxay sargaalkani ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo cadaadis fara badan oo ku saaray wicitaanka dhanka telefoonka oo ku aadan in uu ku soo helo codad fara badan doorashadii ka dhacday gobolkaasi Georgia. Warkii oo aad kala socotay subaxnimada warbaahinta Wadaag Media waa dhageynta, waana ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warka subaxnimo.